Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 15-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo maantay baahisay xog xasaasi ah oo la xiriirta sababaha ciidankooda sida tarabtarabta ah ugu dhimanayaan jiidda Gaza. Maxayse tahay macluumaadka ay sheegeen ee ku aadan xeeladda cusub ee layaabka leh ee ay adeegsanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya dhanka waqooyi ee Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrimahanay ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha wadaxaajoodka ee dagaalka Qase lagu joojinayo ayaa soo baxaya, iyadoo aan idiin hayno macluumaadkii ugu dambeeyey. Britain waxay qiratay in kaalin weyn ay ku leedahay dagaalka Gaza, islamarkaasna Israa'iil ay ka taageerayso arrin muhiim ah. Haddaba maxay tahay lugta London ay qiratay inay ku leedahay colaadan? Xog baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo halkeedii ka sii wada duqaynta iyo weerarada ay ku hayso goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza. Ruushka oo isna duqaymo culus dukun daakun kaga dhigay magaalooyin ku yaalla waddanka Ukraine. Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo wadajir u bilaabay dhoolatus ciidan oo jawaab u ah gantaalihii dhowaan Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya maanta ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha wadaxaajoodka ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Maxamed.
Wararka ka imaanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya in wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza ay weli socdaan, iyada oo dowladda Qatar ay sheegayso in xabad joojintu ay marayso heer gabagaba ah ama heerkii ugu dambeeyey. Mas-uul Israa'iil ah ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo weli la tashanayo wasiirkiisa difaaca Israa'iil Katz iyo wafdiga wadaxaajoodka ee heshiiska Gaza. Mas-uulka Israa'iil waxa uu beeniyey in dib u dhaca Xamaas ee jawaabta ah ay sabab u tahay in aan kooxda loo gudbin qariiradaha goobaha ay ka baxayaan ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in Xamaas ay weli ay dib u eegis ay ku hayso qaar ka mid ah qodobada heshiiska, waxaana ay weydiisatay ee saacado dheeraada si ay uga jawaabto arrintaasi. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in kooxdu aysan weli bixinin jawaabteeda sababtoo ah Israa'iil oo aan weli soo gudbin qariiradaha ka bixitaankeeda. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa bilaabay diyaarinta heshiiska inkasta oo khilaafaad ay jiraan. Xamaas waxa ay bilowday in ay maxaabiista u kala saarto koox ama kooxa u kala saarto si ay ugu diyaar garowdo hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah, sida ay u sheegeen ilawareedyo xogogaal ah. Xamaas waxa ay bilowday iskudubiridka dhexdhexaadiyaasha iyo laanqeyrta cas ee la xiriira sii deynta maxaabiista. Ilawareedyadu waxa ay tilmaameen in maxaabiista haysta dhalashada Maraykanka loo wareejinayo meelo ammaan ah si loogu diyaar garoobo amaba loogu diyaariyo sii deynta ee heshiiskaasi. Isla wararka gudaha Israa'iilne, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo sheegaya in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu shardi ka dhigay in uu taageero heshiiska xabajoojinta haddii dib loogu laabanayo dagaalka 12-ka.
42-ka maalmood ee heshiiska xabad joojinta, islamarkaasina la joojiyo gargaarka bini'aadantinimo iyo in si buuxda loo qabsado qaybo ka mid ah dhulka marinka Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israel ayaa soo sheegay in dad ku dhow wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir ay u badan tahay in ay kasoo horjeestaan isweydaarsiga amaba maxaabiista iyaga oo aanu bixin dowladooda.
Waa tahay wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodkana waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markan aynu eegno isla wararka Qasa, arrimaha dagaalka. Iyadoo wadaxaajoodyada ay socdaan laguna doonayo in dagaalka lagu joojiyo, Israa'iil halkeedii ayay waxay ka sii wadaa duqaynta. Mas-uuliyiinka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in maantay oo keliya 38 qof lagu dilay Suuryada Gaza. Dadkaasi 24 ka mid ah ayaa lagu dilay bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay geysatay lix suuqa 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay 62 qof halka lagu dhaawacay 253 qof. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ay korortay guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ee ku dhintay dagaalka tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, waxaana iminka geeridu ay gaartay 46,707 qof. Dhaawac ayaa iminka haatan wuxuu marayaa 110,265 qof. Isla wararkan militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay goordhaweyta soo saareen amar dadku ay kaga baxayaan deegaano ka tirsan Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa dadka in lagu wargeliyey in ay u baxaan dhanka magaalada Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa shaaca ka qaaday in diyaarado ay leedahay UK qayb ay ka yihiin howlaha sirdoon ee marinka Gaza, iyadoo diyaaradahan ururinayaan waa sida hadalka uu dhigay ee xogta maxaabiista lagu hayo Gaza, islamarkaasina xogtaasi lala wadaagayo Israel, sida ay sheegayso warbaahinta Britain. Warqadan oo u diray baarlamaanka, Lammy waxa uu ku xaqiijiyey in UK ay ku lug leedahay howlaha sirdoon ee lagu taageerayo Israel ee ka socda dhulka Gaza. Dadaaladan la xiriira sirdoonka ayaa diiradda lagu saaraya helitaanka iyo aqoonsiga dadka ay hayaan ururka Xamaas. Qarashadan ayaa imaanaysa iyadoo oo ay kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalka Gaza, taasi oo su'aal ka keenaysa kaalinta UK iyo saameynta ay ku leedahay wadaagista xogta sirdoonka ee gobolka xaaladiisu kacsan tahay. Mas-uuliyiin Britain ah ayaa difaacay howlgalkan iyaga oo ku tilmaamay qayb ka mid ah dadaalada lagu doonayo in lagu caawiyo sii deynta lahaystayaasha, islamarkaasina lagu sugayo amniga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliilshan ayaa waxa ay ka digeen in tallaabooyinkan ay kicin karaan xiisadda, islamarkaasina ay sii xoojin karaan ku lug lahaanshiyaha UK ee dagaalka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladan waa baaxadda iyo nooca howlgalkan sirdoon ayaan weli la shaacinin. Wararka Suuriyana haddaanu aadno, ila ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa Arbacada maanta sheegay in u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maamulka cusub ee Suuriya ay xireen nin u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Axmed Al-Mansuur, kadib markii uu baahiyey muuqaalo uu ku hanjabayo uguna hanjabayo dowladda Masar isagoo ku sugan gudaha Dimashq. Al-Mansuur ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay bartiisa X ee Twitter waxa uu ku sheegay ee dhaqdhaqaaq kacdoonka 25-ka Janaayo oo uu ku sheegay inuu ugu talagalay la dagaalanka nidaamka Masar ka taliya. Almansuur ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay xoreynta magaalada Dimashq ee laga xoreeyay nidaamka madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al-Asad, isaga oo ka tirsan xarunta xoreynta ee Al-Sham. Almansuur waa mas-uuliyiinta Suuriya waxa ay weli aysan ka hadlin arrintan Almansuur loo xiray, sidoo kalena dowladda Masar kama aysan bixin wax faalla rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan.
Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warar degdeg ah oo goordhawata soo dhacay oo ku aadan arrimaha wadaxaajoodka Dooxa ka socday oo warar cusub hadda ay ka soo dhacayaan. Qaybta warqabadka ayaa warkaasi diyaarinaysa. Intaynu barnaamijkan ku jirnana waan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin markan bal waxaynu eegaynaa cimilada iyo weliba jawigu sida uu yahay magaalooyin ku yaalla Geeska Afrika.
Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa qayb qorax ah, xawaaraha dabayshu waa 35 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 21 digrii centigrade, waxaana jawiga qoraxda jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir. Hargeysa cimiladu waa 20 digrii, jawiguna waa daruuro iyo qorax, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 23 kilomitir saacaddii. Gaarisa cimilada maanta heerkulku waa 30 digrii, jawiguna waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu maanta waa 30 digrii, jawiguna waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 38 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawiguna qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warar haatan soo dhacaya. Shabakadda Axios iyo weliba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in goordhow qalinka lagu duugi doono heshiiska xabajoojinta dagaalka Qasa, islamarkaasna ay soo idlaadeen dhammaanba qodobadii markaasi laysku hayay. Waxaana la sheegayaa in ku dhawaaqitaanka iyo saxiixa rasmiga ah ee lagu soo bandhigi doono iyo shirka jaraa'id arrimahaasi la qaban doono berri ama caawa. Weli go'aankaasi ma dhicin, laakiin waxaa laleeyahay dhammaanba qodobadii waa la isku afgartay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag. Macluumaadkaas wuxuu ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno isha ayaynu ku haynaynaa. Qaybteena warqabadka ayaana u diyaara dhammaanba wakaaladaha wararka iyo jannada iyo janalada kala duwan ee wararka aynu ka helno. Waxay nagu soo fool leh Ukraine oo maantay duqayn culus kala kulantay Ruushka, dhoolatus wadajir ah oo ay sameeyeen Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka caalamka bal aynu eegno, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo shalay Ukraine duqeymo culus ay qaaday, ayaa duqeymo culus oo loo adeegsanaya qaarkood gantaalaha balastiga waxaa la sheegayaa in Ruushku maanta uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Ukraine ayaa subaxnimadii hore ee saaki Arbacaha waxay sheegtay in weerar lixaad leh Ruushku uu soo qaaday. Wasiirka tamarta ee Ukraine ayaa xaqiijiyey in qaybo badan oo ka mid ah waddanka koronto la'aan baahsan ay ka dhalatay weeraradaasi. Safiirka Maraykanka ee Kiev ayaa sheegay in Ruushka weerar ku qaaday Ukraine isagoo isticmaalaya gantaalaha nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasiirka tamarta ee Ukraine ayaa sheegaya in ay jirto koronto la'aan ballaaran oo ka dhacday dalka, taas oo qayb ka ah, sida uu yidhi, taxadar laga qaatay weerarka gantaalaha Ruushka ee baaxadda leh, kuwaasi oo lagu beegsaday qaybaha tamarta. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa laga dareemayaa feejignaan sare kadib markii la soo saaray digniino ku saabsan suurtagalnimada weeraro ballaaran oo Ruushka, waxaana la howlgeliyey adeegyada dhanka sirdoonka iyo kuwa nidaamka difaaca. Ila maxalliya ayaa waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay ku qasbanaadeen inay u guuraan saldhigyada tareenada dhulka hoostooda mara, halkaasi oo xarumo ammaan ay ku yaalaan. Subaxnimadii saaki mas-uuliyiinta Ukraine waxay soo saareen digniin guud oo ku aadan in hawada Ukraine ay ku jiraan gataalo nooca cruise ah, kuwaasi oo la sheegaya inay khatar ku yihiin amniga waddanka. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in gantaalaha lagu garaacay magaalada Kryvyi oo ah magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku taal bartamaha dalka. Sidoo kale gobollada Chernihiv, waqooyiga Poltava iyo bartamaha gobolka la yiraahdo Mykolaiv ee koonfurta ayaa laga soo warinayaa duqeymo. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in 37 degmo oo ka tirsan aagaga ku yaala Kherson duqeynta Ruushka si xun loogu beegsaday kaabayaasha dhanka dhaqaalaha.
Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan ayaa maanta bilaabay dhoolatus wadajir ah oo dhanka cirka ah. Tani ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaal riday, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay. Waxaana dhoolatuskan qayb ka qaadanaya diyaaradaha Maraykanka ee B-1B ee guuxooda ka dheereeya ee xambaarsan gantaalada culus. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaalo oo loo malaynayo inay yihiin balastiga masaafo gaabana ku riday badda bari, oo sidoo kale loo yaqaano badda Jabaan, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Dhoolatuskan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya xilli ay cirka ku shareeran tahay xiisadda ka aloosan gobolka gacanka Kuuriya, iyada oo ay korortay hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan Kuuriyada Waqooyi iyo xulafada Maraykanka ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Waa hagaag. Xubinta falaqaynta ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin aan eegno warar hadda ku soo dhacaya warqabadka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xitaa la isku afgartay xilliga la bilaabayo sii deynta maxaabiista. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda wuxuu tabinayaa in raaca koowaad ee maxaabiista Israa'iil in la sii dayn doono maalinta Axadda ah, waxayna u badan tahay xabajoojinta in dhaqan geli doonto isla berri marka qalinka lagu duugo. Laakiin waxaa laleeyahay dhammaanba qodobadii waa la isku afgartay, liisaskii maxaabiista lasii dayn lahaana waa la iswadaarsaday ayaa laleeyahay. Wararkan waa warar degdeg ah, intaynu barnaamijka ku jirna wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda, arrimaha ciidamada iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso ee la xiriira arrimaha caalamiga ah. Xubintan maanta waxaynu ku gorfayn doonaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay aad uga hadlaysa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, iyadoo askarta Israa'iilna si tarabtarabaha ay ugu dhimanayaan waqooyiga Marinka Qasa, dagaalkuna kusii adkaanayo. Haddaba maxay warbaahintu sheegtay? Iyadoo la filayo in Dooxa lagu gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista dagaalkan lagu joojinayo, falanqeeyaasha iyo khubarada militariga Israa'iil ayaa walaac weyn waxay ka muujinayaan khasaaraha sii kordhaya ee ciidanka Israa'iil, waxaana si gaar ah loo sheegay in 15 askari lagu dilay hal toddobaad gudihiis dhanka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale diiradda waxay saartay dacwadaha dibadda lagula beegsanayo ciidanka Israa'iil. Telefishinka kanaal 13 ayaa soo bandhigay warbixin uu diyaariyey wariyaha arrimaha militariga Or Hale, waxaana uu ku soo bandhigay dhacdo adag oo ka dhacday Beytxanuun waqooyiga Marinka Gaza ku taal. Waxaana uu sheegay in 5 askari oo ka tirsan guutada Nahaal oo ka mid ah guutooyinka ugu tayada sarreeya ciidanka Israa'iil la dilay, halka 8 kalena la dhaawacay. Qaarkood dhaawacoodu waa mid aad u culus. Warbixintu waxay qirtay in guutada Nahaal jab weyn ay kala kulantay Beytxanuun intii lagu jiray weerarkii saddexaad, iyadoo 15 askari laga dilay toddobaad gudihiis guutadaasi. Sida ay sheegayaan qiyaasaha ciidamada, waxaa Beytxanuun ku sugan tobanaan ka tirsan dagaalyahanada Xamaas oo ku dhuumanaya godad iyo burburka dhismayaasha, kuwaasi oo doonaya inay ciidamada bartilmaamaystaan iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga riday ee RPG iyo waxyaabaha qarxa, taas oo ciidamada Israa'iil xaaladooda ka dhigtay mid aad u adag. Yossi Yehishu oo ah falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinka I24 iyo wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu yidhi ciidamadu waxay la kulmayaan dhibaatooyin, waxaana la ii sheegay buu yidhi in dhibaatooyinka ay ka haystaan howlgelinta ciidanka iyo weliba yaraanta askarta iyo macluumaad la'aanta dhanka sirdoonka. Arrin kale, telefishinka kanaal 13 ayaa isna waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa dibadaha waxa ay kala kulmayaan dacwad, iyadoo dacwad lagu soo oogayo. Warbixintu waxay sheegaysaa in markii ugu horreysay codsi lagu dalbanayo amarka lagu xirayo taliyo guud oo xil haya loo gudbiyey dalka Talyaaniga, waxaana soo gudbiyey urur lagu magacaabo Hinda Rajab. Warbaahinta I24 oo arrintan sidoo kale falanqayn ka bixisay waxa ay sheegtay in generaalka lagu magacaabo Khazan Aylayan oo ah isuduwaha howlaha xukuumadda Israa'iil ee dhulalka Falastiin dacwad lagu furay isagoo ku sugan waddanka Talyaaniga. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa go'doominta Gaza iyo hadalla uu bixiyey bilowgii dagaalka. Waxaana sidoo kale codsi loo diray dowladda Talyaaniga si loo xiro taliyahaasi ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dalka Talyaaniga u tegey ka qaybgalka shir qarsoodi ah.
Wariyaha lagu magacaabo Yosef Israa'iil oo ka tirsan telefishinka kanaal 13 ayaa waxa uu sheegay in ururka Hinda Rajab yahay urur loogu magacdaray gabar Falastiini ah oo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen Gaza, waxaana astaan ay u noqotay xaaladda Gaza ka taagan. Warbixin uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Israa'iil ilaa iyo hadda ay fashilisay dhammaan iskudayada lagu doonayay in markaa lagu xidho askarta, laakiin sidoo kale waxay ku fashilantay in ururkan ay ka hortagto. Ururkanna waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Diab Abu Jiaji oo la sheegay in uu gacanta ku hayo ilaa iyo 1000 dacwadood oo ka dhan ah askarta Israa'iil, waxaana ninkan la sheegay inuu ku nool yahay waddanka Belgium. Qof kale oo isna haysta dhalashada Belgium ayaa qayb ka ah dacwadaha lagu soo oogayo ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegayaa in labada nin ee mas-uulka ka ah ururkan ay u dhasheen waddankaasi Lubnaan, waxaana la sheegayaa in ururkan uu imika u noqday udub dhexaad dacwadaha lagu soo oogayo askarta Israa'iil.
Weli waxaad nagala socotaan HBN wararka maanta ayaadna daawanaysaan daawadayaal. Mawlidu, su'aalo ayaa ka soo laabanaya nuqulka warbixintaad akhrisay. Dacwadan ka dhanka askarta Israel ee dibadda ku sugan ilaa iyo hadda ma jiraan askar loo xiray? Intayse la eg tahay inay guulaysan karaan arrintan?
Maxamed, ilaa iyo hadda ma jirto macluumaad tilmaamaya ama lama hayo xog sheegaysa ilaa iyo hadda in la qabtay askarta oo la xiray, laakiin meelo kala duwan ayaa dacwaduhu ay ka socdaan. Brazil oo kale askari Israa'iili ah ayaa dacwad lagu soo ogay, laakiin wuu baxsaday, waxaana loo malaynayaa inuu galay gudaha Israa'iil. Sidoo kale waddanka Argentina askari kale ayaa dacwad lagu soo ogay, Jili sidaasi oo kale, Sweden sidaasi oo kale. Inay guulaysan karaan iyo in kale waxay ku xiran tahay marka askariga gacanta lagu dhigo iyo sida dowladahaasi ay arrintaasi u fuliyaan. Laakiin dacwadahan waxaa la sheegayaa inay arrintani ay tahay arrin soo food saaraysa ciidanka Israa'iil. Inay guulaystaanna waxay ku xiran tahay tillaabooyinka dowladahan ay qaadaan. Tusaale ahaan, hadda kiiska ugu weyn oo dhanka Yurub marka la eego ka taagan waa askariga dacwadii lagu soo ogay waddanka Sweden, oo xitaa waddamada Denmark iyo Finland iyo dhowr waddan iyo Norway oo kale loo gudbiyey dacwadda haddii askarigaas xitaa halkaasi uu damco inuu tago. Marka waxaa moodaa in arrintu ay tahay arrin bilow ah, laakiin saameyn weyn bay leedahay, Maxamed.
Maxaa loo codsanaya marka dacwadan? Ilaa inteese in la eg ayaa dabcan loo hayaa caddaymo?
Horta caddaymo badan baa loo hayaa oo dhowr jeer baan halkan ka sheegnay. Caddaynta ugu weyn waxa weeyaan askarta laftigoodii oo bannaanka iskeenay. Maxaa ula jeednaa? Waxay soo bandhigeen muuqaallo ayagoo ama guri duduminaya, ayagoo maxaabiis Falastiiniyiin ee qaarkood dhibaato u geysanaya, qaarkood iyagoo rasaas furaya, qaarkood iyagoo guryo berileqaysanaya ayay iska soo duubeen, dahab iyo waxyaalo kaloo qaaliya guranaya. Qaarkood waxay kaloo iska soo duubeen iyagoo ku madadaalanaya miino intay ku xiran guryo dhan qarxinaya. Qaarkood waxay soo bandhigeen iyagoo ku ciyaaraya alaabihii caruurta, boombalaha iyo baaskiilada iyo waxyaalo caynkaasi oo kalaa. Qaarkood waxaaba la arkay xitaa ayagoo rag ah inay dharka dumarka, laakiin dharka weliba dharka gudaha ah xiranaya, markaasna ku qosqosilaya. Marka waxaasi oo dhan baraha bulshada ay soo geliyeen, ha noqoto Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka, wixii baa marka caddayn loo hayaa. Askari kasta xogtiisa la helay isagoo marka caadi ah oo waddankaas jooga, waddankii uu ka yimid ama waddankii uu dhalashadiisa kala haystay ama waddankii uu booqanayay, iyo asagoo dagaalka ka qayb qaadanaya ayaa la isku keenay. Waana halka Soomaalidu inta badan ka isticmaasho ama baraha bulshada aad loogu isticmaalo hadda iyo horay. Marka arrintiiba waxay noqotay arrin weyn. Markaynu ka hadlayno waxa loo cuskanaya dembiye dagaal, sababtoo maxkamadda dembiyada dagaalku waxay ku soo oogtay Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil dembi dagaal inay geysteen, waana la doondoonaya, weliba amar soo qabashaa soo baxay. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ sidaasi oo kale ayana waxay soo saartay, ICJ ayaan ula jeedaa, waxay soo saartay qaraaro ku aadan gabodfallo iyo tacaddi ka dhacay Marinka Gaza oo ay soo gudbisay Koonfur Afrika. Marka waxaas marka la isku dardaro iyo caddeymaha, waa kiisas aad u culus.
Su-aasha waan usoo laaban doonaa. Hinde Rajab, ee Israel ma qaaday iminka wax tallaabo ah oo ka dhan ah dacwadan ciidankeeda lala tiigsanayo?
Dhowr tallaabay qaaday. Midda koowaad waxay tahay, horta waxaa ciidanka lagu wargeliyey inaysan hadda kadib duubin wax muuqaalo ah.
Sidoo kale ciidanka laftigooda ayaa waxaa la qariyey xogtooda meelaha markay ka dagaalamayaan. Awal markii hore waa lasoo bandhigi jiray askartii oo dagaalamaysa, ayagoo xabad ridaya, ayagoo ku sugan goob. Wixii hadda waa la joojiyey, wejiyada waa la qarinayaa. Waxay kaloo qaaday Israa'iil in lagu wargeliyo askarta dibadda ku sugan ee dacwadaha lagu soo oogay inay soo laabtaan, kuwa kale dibadaha tegayana inay ka fakaraan inay tagaan, haddii dalxiis ay tahay iyo haddii ay qoysaskooda u tegayaan. Si aad la socoto, Israa'iil askar fara badan baa dibadda ka timid oo dhalashooyin waddamo kala haysta. Macnaheedu waxa weye qofka haddii uu Yuhuudi yahay waa Yuhuudi, ha noqdo Maraykan, ha noqdo British, ha noqdo Swedish, weligiis wuxuu noqonayaa qof Yuhuudiya. Marka dhalasho kasta iyo baasboor kasta uu haysto waa qof Yuhuudiya. Marka haddii uu haysto dhalashadii, waxaa loo yeeri karaa dagaalka inuu kasoo qayb galo. Marka dad caadi ah oo iska shaqaysta ayaa waxay ku jiraan askarta kaydka ah. Dad badan baa loo yeeray oo askarta kaydka ka mid ah. Dadkaas marka dhibaata haysata. Israa'iil marka waxay bilowday in lagu wargeliyo in aysan dibadaha u safrin, laakiin taas saameynteeda ay leedahay, sababtoo dadka qaarkood dibadaha ayay ka yimaadeen sidaan xusay. Waxay kaloo qaaday qawaaniin dhanka qaanuunka la xiriira, oo safaaradaha Israa'iil ayaa waxaa la diyaariyey dad qareenno ah oo difaaca askartan haddii la qabto. Marka intaasoo qodob bay qaaday, laakiin fanole fare kama qodna.
Waaya, ugu dambeyntii muxuu yahay ururkan Hindi Rajab ee dacwadda la daba taagan askarta Israel?
Ururkan waxaa loogu magac daray, sida warbixinta aynu ku xuseynay, gabar yar oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Qasa iyada iyo qoyskeedii bishii January 2023. Gabadhan waxyaalaha caanka ku ah sheekadeeda dabcan dad badan baa la socday oo barnaamijkii ka samaynay. Iyada iyo qoyskeedii oo bartamaha Marinka Qasa maraya ayaa ciidanka Israa'iil xabadeeyeen. Ayada keligeed baa ka soo hartay. Kadibna telefoonkii waxay wacday, 6 jir bay ahayd baan filayaa, waxay wacday qaybta gurmadka degdega ah ee Marinka Gaza. Markaas iyadoo u sheegaysa arrintii oo leh hebel dadkeeni waa la dilay, aabbahay waa la dilay, hooyaday way dhimatay, mana caawin kartiin, mana caawin kartiin. Markaasaa war ugu dambeysay. Ayadii xitaa laftigeedii waa la xabadiyey, waxaa la yidhaha taangi baa lagu dhuftay gaarigii dhammaa. Xitaa waxaa dhacday in laysku dayay in lasoo badbaadiyo laba nin oo ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa iyaga laftigoodii macaa gaarigooda lagu gubay markay damceen gabadha inay soo badbaadiyaan. Marka gabadhii yareyd ee Hinda Rajab ayaa laba qof oo u dhalatay waddanka Lubnaan oo laakiin Belgium degan, dhalashada Belgiumka haysta, ayaa waxay aas-aaseen ururkan. Ururkii marka wuxuu isku keenay wax alaal wixii dacwad internetka tiil iyo caddaymo askarta Israa'iil sidaas u dabagaleen. Marka askarta Israa'iil Hinda Rajab markay maqlaan way qalqalayaan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Urur marka wuxuu noqday arrimaha xuquuqda aadanaha u doodaha, urur weyn buu noqday. Xitaa waxay gaartay wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil inuu u hanjabay labada nin hadda aan ka sheekaynayno oo ururkan sameeyey, oo uu ku yidhaahda xitaa adiga laftigaan kugu soo fool leenahay, waana qof haysta dhalashada Belgium.
Marka halkaas bay arrintu kusoo gabagabowda leedahay.
Aad iyo aad meeshaasay maraysaa.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan wadajir idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aad horay aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa subermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.